Noloshiisa waxaa gallaaftay gool oo uu iska dhaliyey. Tani waa sheekada murugada badan ee Andres Escobar Saldarriaga.
Estados Unidos. Gol de la selección Colombia.
Waxaan maqalnaa dad badan oo kubadda cagtu ay badbaadisay noloshooda, sababtoo ah waxa ay ka weecisay waddo qaldan oo ay cagta saari lahaayeen. Balse sheekada Escobar waa taas cagsigeeda, oo noloshiisa waxaa soo gebagabeeyey hal qalad oo uu galay isagoo ku jira gudaha garoonka, shaqadiisuna ay ahayd inuu difaaco sharafta dalkiisa. Waxaase dhacay waxa lagu tilmaami karo shil dhimasho keenay. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkan like saara, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina. Hana naga hilmaaminina inaad kusoo biirtaan baraheenna Facebook iyo YouTube-ka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Andres Escobar waxa uu ka mid ahay xidigihii loo soo xulay in qaranka Colombia ay ku matalaan koobkii adduunka ee 1994-tii. Gruubka E ayay iskula jireen waddamo ay ka mid yihiin Romania, Switzerland iyo Maraykanka. Waxaa ciyaartoodii labaad ay la cayaareen kooxda martida loo ahay ee Maraykanka. Cayaartaasi ayaa ku dhammaatay 2-1 oo lagu garaacay qaranka Colombia. Escobarna waxa uu ahay midka iska dhaliyey goolka lagu quusiyey qarankiisa. Escobar inuu goolka iska dhaliyo ayaa timida kadib markii ciyaaryahanka qadka dhexe ee Maraykanka John Hankaris oo uu soo qaaday cross, kadibna Escobar waxa uu isku dayey inuu kubadda difaaco, balse shabaqa qaranka Colombia ayuu ku leexiyey. Ma jirin wax ula kac ah, balse wax walba shil ahaan ayay u dhaceen. Aad ayuuna kaga xumaaday in sharaftii uu difaacayey oo isagu dhulka geliyey. Niyad jab dhan weliba ah ayaa ku yimid ciyaartooydii, taageerayaashii iyo dhammaan qaranka Colombia oo idil. Balse lama filayn in Escobar nafta la dhaafin doono sababo la xiriira goolkii kamka ahaa ee uu iska dhaliyey. Kadib markii kooxdiisa laga reebay tartankii, waxa uu ku soo laabtay gurigiisa, waxaana soo gaarayay fariimaha jabaad ah. Subaxii dambe, isagoo keligiis ku jira gaarigiisa, ayaa waxa u yimid saddex nin. Muran kadib, laba ka mid ah ayaa waxa ay la soo baxeen qoryo, waxaana ay ku dhufteen lix xabadooda. Gacan ku dhiglihii dilay Escobar, xabad kasta uu rido waxa uu ku qaylinayay gool, gool, gool. Waxa ayna uga tageen meyd ahaan, balse isbitaalka ayaa loo qaaday. 45 daqiiqo kadib ayuuna halkaasi ku geeriyooday. In ka badan 120,000 oo qof ayaa ka qayb galay aaskiisa. Sanadkii 2002-dii, magaalada uu ku dhashay ee Medellin ayaa looga taagay taallo lagu sharfaya Escobar. Humberto Castro Munoz oo ilaalo uu ahay xubno ka tirsan kooxda daroogada ee Colombia ayaa lagu helay dembiga kadib markii uu qirtay inuu dilkaasi geystay. Waxa uuna darawal ka ahay Santiago Colin. Sababta uu dilay laacibkaasi waxa uu ku sheegay in uu qamaar dhigtay cayaartaasi, waana uu ku khasaaray qamaarkaasi. Sababta khasaarada keentana waxay ahayd goolkii uu iska dhaliyey Andres. Wixii intaasi ka dambeeyena waxa uu qaaday cadowtooyo aad u weyn, maadaama uu Andres Escobar sabab u ahay in ninkaasi uu guuldaraysto oo isagu uu iska dhaliyey gool. Sanadkii 1995-tii ayaa gacan ku dhigla Munoz waxaa lagu xukumay 43 sano oo xabsi ah, taasi oo markii dambe laga dhigay 26 sano. Balse sanadkii 2005-tii ayaa laga cafiyey kadib markii uu la soo baxay dhaqan wanaagga aad loogu bogay, waxaana xabsiga uu ku qaatay muddo 11 sano ah. Dad badan ayaa aaminsan in haddii Pablo Escobar oo ahay daroogaystihii ugu weynay caalamka uu noolaan lahay, in aan la dhibaateeyen cayaartooyda qaranka Colombia, sababtoo ah Pablo aad ayuu u jeclaay cayaartooyda qaranka Colombia. Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in daroogiistahaasi haddii dunida uu joogi lahay aysan dhici lahayn in kooxaha daraagiska ee dalka Colombia ay ku soo xadgudbaan ciyaartooyda qarankaasi. Andres Escobar Saldarriaga waxa uu ku dhashay Medellin 13-kii Maaj 1967-dii, waxa uuna ka dhashay qoys dabaqadda dhexe ah. Si weliba tan ayaa loo arkaa dhacdadii ugu xumeed ee soo marta kubadda cagta, waxaana Escobar uu sababsaday gool uu si qalad ah isaga dhaliyey, isagoo markaasi u dadaalayay qarankiisa, doonayana inuu goolka ka difaaco shabaqa qarankiisa, balse nasiib darro si kam ah ayuu isaga dhaliyey goolkaasi.